Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigii 41aad ka mid ahaa duruus alcaqiidat alwaasitiya, waxaynu ku dhex jirnay ana min usuuli ahli الsunati waljamaca salaamata quluubihim wa alsinatihim liasxaabi rasuuli illah. Waxaynu sheegnay mawaaqifta sharciga ee Ahlusunna Waljamaaca ay ka istaagayaan saxaabada. Mowqifkii u dambeeyey aynu sharaxayna wuxuu ku saabsanaa alkafu cama sadara minhum min almasaawi wama shajara baynahum, in laga istaago afka laga haysto wixii saxaabada qaarkood ka dhacay ee khaladaada, isla markaana khilaafkii dhex marayna afka aan lala gelin. Waxaa ka mid ah mawaaqif ahli sunnati waljamaca min saxaabati rasuuli illaahi ridwaan ullahi calayhim ashahaadatu lahum biraxmat illahi subxaana wa tacaala wa jannatihi, ashahaadatu lahum biraxmat illahi wa jannatihi, saxaabada in markhaati looga noqdo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo raxmadda Rabbi, ijmaala wa tacyiinan, ijmaalan wa tacyiinan, si guud in saxaabada jannada looga markhaati kaco, wa tacyiinan si gaarana qofka saxaabada ka mid ee nas iyo daliilu ku soo arooray jannada looga markhaati noqdo. Wa Ilaahay subxaana wa tacaala si guud buu u sheegay saxaabatu rasuuli illaahi ridwaan ullahi calayhim inay ahluljanno yihiin. Wakula wacada allahu alxusnaa buuri Ilaahay subxana wa tacaala, dhammaantood ba Ilaahay wuxuu u yaboohay alxusna oo aljanna. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala uhi wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raalli ka noqday ayuu sheegay, waxay raalli ku noqdaan oo jannaana inuu ku abaalmarin doono. Cidda saxaabada ka mida ee si gaara rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu jannada ugaga markhaati kacayna jannada way uga markhaati kacayaan. Waana inoo soo socdaan saxaabada qaarkood oo musanifku matniga uu ku sheegi doono. Waxaa ka mida mawaaqifu ahli sunnati waljamaaca min asxaabi rasuuli illaahi ridwaan ullahi calayhim addabu canhum, bugdu man yubgiduhum wabigayri alkhayri yadkuruhum, bugdu man yubgiduhum wabigayri alkhayri yadkuruhum waaddabu canhum, in la naco cidda saxaabada nacda waxaan khayr ahayn saxaabada rasuulka ku sheegta, isla markaana saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim in la difaaco. Waa ka idhaahda Aطaxaawi: wanubgidu man yubgiduhum wabigayri alkhayri yadkuruhum. Saxaabada markaa difaacoodu inuu waajib sharciya yahay, min addiinna uu yahay, waxa u daliila rasuulku wuxu uhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, falmadluum nusratuhu waajiba, fakayfa ida kana almadluumu saxaabiyan. Qofka la dulmiye in loo nusreeyo loo hiliya waa waajib, hadduu saxaabi yahay ka waran, wujuubkaasi wuu sii adkaanaya. Waqad daba allahu can saxaabati rasuulihi ridwaan ullahi calayhim wadaba canhum rasuulu llah. Ilahay baa difaacay saxaabada, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam difaacay aayat liimaani xub lansaar wa aayat nifaaqi bugd lansaar, iyo hal antum taariku liya asxaabi, asxaabtayda ma ii daynaysaa? Kuwa markaa saxaabada rasuulka wax ka sheega ama dhaleeceeya waynu nacaynaa, oo min mawaaqif ahli sunnati waljamaca. Aqwaasha iyo mawaaqifta takhdiiliga waxaa ka mid ah waxaa axsaabta diiniga ee siyaasiga ay dadka ku dhex faafiyeen, laa siyama alikhwaan almuslimuun, oo min bidaayati dacwatihim ka shaqeynaya ataqriib, mabda'u taqriib wax loo yaqaan, in laysu soo dhoweeyo shiicada iyo ahlu sunnaha. Oo daar baaba laga furay Masar, Xasanulbanna iyo ay ku shuraakoobeen raafidada Iiraan, oo waxaa loo furay ahayd in lagaga shaqeeyo isu soo dhoweynta ahlu sunnaha iyo shiicada. Marka shiicadu kama tanaasulayaan mawaaqifahum min saxaabati rasuuli illah, oo ah inay afraad yar oo kooban oo tirsan mooyaane inta kale saxaabada ay nacaan. Buqdu alraafida lisaxaabati waa shadiid. Marka qaarkood waxay is odhanaysaa nacaybka iyo cadhada ay saxaabada u qabaan baa ka darantay Ibliis u qabaan iyo Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan iyo ragga lamidka. Marka mawaaqiftooda iyaga waxba kama bedelayaan. Marka taqriibka macnihiisu waa maxay uun? Macnaa waa Ahlu Sunna inaanay kuwaa nicin oo aanay ka hadal oo aanay naqdin oo aanay takfiirin, waa intaasun baa lagaga shaqeynaya. Waa mawaaqif markaa mukhaalifa lilkitaabi waالsunnati walijmac walimabaadi wacaqaa'idi ahli الsunnati waljamaca. Waanaynu arki doonaa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu Abubakar iyo Cumar cidda ka fadisha wuxuu ka yidhi, iska dhaaf cidda cayda ee wax ka sheegtee. Mawaaqifu ahli sunnati waljamaca min asxaabi rasuuli illahi waxaa ka mid ah aliqtidaau bihim walihtidaau bihadyihim wa suluuku manhajihim. Saxaabada in lagu daydo, aliqtidaau bihim wa suluuku manhajihim, waddadoodina in la maro, saxaabada in lagu daydo. Waa Ilaahay subxana wa tacaala iimaankoodu halbeeg uga dhigay dadka kale iimaankooda, fain aamanuu bimithli ma aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainama hum fii shiqaaq wasayakfiikahum allah. Saxaabada rasuulka maxaa lagaga dayanaya? Nebiguna calayhi salatu salaam waa ka yidhi facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Markuu ammaanayo uu leeyahy khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu ammaanayaa in lagu daydo. Marka maxaa lagaga dayanaya? Waxaa lagaga dayanayaa fii fahmi alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnaha sa loo fasirayo loo fahmayo iyo sa loo tadbiiqinayo ee loo dhaqangelinayo. Waxaa kaloo lagaga dayanayaa fi manhaji talaqi annusuus, fi manhaji talaqi nusuus, adilada qaabka loo qaabilayo iyo qaabka loo deliishanayo. Mathalan bidaca soo dariya bacd asaxaaba waxaa ka mid in la idhaahdo axaadiiث alaxaad laysat xujatan fi lcaqiida. Inagu saxaabadaynu kaga dayanaynaa xadiidka xujanimadiisa in loo shardiyo hubuut qura, inuu sugnaado, tawaatur iyo waxyaabaha kale aan loo shardin. Saxaabiga warinaya inuu faqiih yahay iyo sida ahlura'yiga qaarkood ay yidhahdaan haduu xadiidku ku saabsanyay fima tacumu bihi albalwa, waxyaabahaadka loogu baahan yahay. Wakadalika fi taqdiimi الnaqli cala alcaql, in naqliga oo qur'aanka iyo sunnaha laga hormariyo caqliga haddii daahirku uu tacaarud noqdo. Cali bin Abi Taalib wuxu uhi low kana addiinu bira'yi lakana asfalu lkufi awlaa bilmasxi min aclaah.
Oo waxyaabaha markaa dee caqligu uu si kale tusiyo, waxyigana uu si tusiyo, caqligooday tuhmi jireen, waxyiga ayaanay raaci jireen. Waxyaabaha saxaabada lagaga daynaya waxaa ka mida fi lmowqifi min ahli lbidc, min albidcati wa ahliha, fi lmowqif min albidcati wa ahliha, bidcadii iyo ehelkeeda mowqif adag bay saxaabadu ay ka taagnaayeen. Cabdillahi ibn Mascuud waad garanaysaa, wuxuu ku uhi qolooyinkii aladiina axdathuu bidcatan fi dikri lmashruuc, dikriga mashruuca kuwii bidcada kusoo dariyey xagga tirada iyo isu tirinta iyo qof inuu u tiriyo dadka xalqad xalqad loo fadhiisto la dhahdo waynu dikriyeyna, wasabixuu mia, halliluu mia, kabiruu mia, ima anakum ataytum bihadyin khayri min hadyi Muxamed waima anakum iftatixuu baaba dalaala. Sidaasaanay noqotay, khawaarij bay noqdeen qoladii xalqadaha fadhiyay. Alraawi can ibni Mascuud wuxuu yihi: walaqad ra'aytu caamata haulaai alxilaq yutaacinuunana bisuyuufi yowma Nahrawaan. Maalintuu Cali bin Abi Taalib la dagaalamay khawaarijta meesha Nahrawaan la idhaha kula dagaalamay, raggii xalqadaha fadhiyey badankooda waxay ka soo jeedeen xagga khawaarijta, liana albidcata alsagiirata tajiru ila alkabiira falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Bidcada yari qofka waxay u jiidaysaa bidcada weyn haddaanu ka soo noqon aanu Ilaahay subxana wa tacala uga toobad keenin. Walbidacu tabda'u sagiira uma takbur fatakbur xataa laa yastatiicu man dakhalaha alkhuruuja minha. Bidcadu iyadoo yar bay bilaabantaa, way weynaataa, way weynaataa, ilaa qofkii markii hore ay la sahlaneeda galay uu awoodi waayo inuu ka dhex baxaba oo ay ku dhegto, ay ka buuxsato. Ayib, wuxuu uhi Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, waxaa ka mid ah mawaaqifta oo aan ka tegey altafdiilu bayna binaau lmufaadalati bayna asaxaabati calaa ma dalat calayhi aladila, binaau lmufaadalati bayna asaxaaba calaa ma dalat calayhi aladila, kala fadilista saxaabada la kala fadilayo. Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin ana asaxaabata laysuu bimanzilatin waaxida, inaanay derajo qura wada taagnayn, bal hum mutafaadiluuna fima baynahum, oo ay kala fadli badan yihiin. Marka mufaadalada maxaa lagu dhisayaa? Mufaadalada waxaa lagu dhisayaa calaa maa dalat calayhi aladila, waxay adiladu tusisay min alqur'aan walaxaadiid alsaxiixa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wطaacata nabiyi sala allahu alayh wasalam fii qowli uhi laa tasubuu, hacaayina asxaabi, huwa aladii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, Allah ay maamulaan ku dhaartee, low ana axadakum haddii midkiin anfaqa uu bixin lahaa mithla Uxudin, Uxud oo kale oo dahaban, oo dahab ah, maa balaga ma gaadheen xagga ajarka mudda axadi midkood mudka uu bixiyo, walaa nasiifahu kala barhkiina ma gaadheen. Xadiidka waxaa wariyey Bukhaariyo Muslim min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri. Waxa waxoogay hadla dhex maray saxaabigii la odhan jiray Khaalid ibn Lwaliid iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Markaa Khaalid baa wax ka sheegay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, markaasuu rasuulku uhi: laa tasubuu asxaabii faina axadakum low anfaqa mithla Uxudin dahaba maa balaga mudda axadihim walaa nasiifahu. Arrinta ku saabsan inuu Khaalid caayay Cabdiraxmaan waxaa werinteeda la keliyoobay Imaamu Muslim. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ana asaxaabata yatafaadaluuna fi suxba, saxaabadu saxaabinimada inay ku kala sareeyaan. Oo Khaalid bin Lwaliid buu nebigu ku leeyay laa tasubuu asxaabi. Marka asuxbat alkhaasa alkaamila ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u jeedaa. Dee Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa min asaabiqiina alawaliin ayuu ka mid ahaa. Waxyaabo Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu uu soo gaadhay Oo derajo uu ku yeelanayo uu kala hormaray Khaalid bin Waliid ayaa jira. Waxaa kaloo xadiidkan uu tilmaamayaa sabu saxaaba inuu yahay xaaraan. Walaa tasubuu asxaabi buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walihaada bay culimadu wax kala daaya waxay diidaan saxaabada xataa khaladaadka ka dhacay ee sugnaaday in la sheeg sheego oo waxa weeyaan lagu sheego. Waayahay, maa balaga mudda axadin walaa nasiifa. Culimadu waxay ka hadleen mas'alada altafdiil bayna asaxaabati wa gayrihim. Ajmaca alculamaa cala taxriimi tafdiili jiilin gayri asaxaabati cala asaxaaba. Ajmaca alculamaa cala taxriimi tafdiili jiilin gayri asaxaabati cala asaxaaba. Jiil aan saxaabada ahayn sida taabiciintii ama kuwo ka dambeeyey in saxaabada laga fadilaa inay xaaraan tahay bay culimadu ku ijmaaceen. Oo marka ummatu Muxamed jiil jiil loo eego, afdalu jiilin fii ummati Muxamed waa jiilu saxaaba. Jiil kale in laga fadilaana waa xaaraan biijmaci alculamaa. Waxayse culimadu isku khilaafeen masalada hal yajuusu tafdiilu fardin gayri saxaabiyin cala saxaabiyin, fardi aan saxaabi ahayn ma laga fadili karaa fardi saxaabi ah? Manaa laba qof oo qof uu saxaabiya, qofna aanu saxaabi ahayn, kaan saxaabiga ahayn ma la odhan karaa waa fadli badan yihi? Jumhuuru ahli lcilmi waxay yidhaahdeen laa yufadalu fardu min gayri asaxaabati calaa fardin min asaxaaba. Ma banaano fardi aan saxaabada ka mid ahayn in laga fadilo fardi saxaabada ka mid a. Hada qowl jumhuur lculamaa. Ahlucilmiga qaarkood baa waxay ku tegeen ilaa jawaazi tafdiili fardin min gayri asaxaabati calaa fardin min asaxaaba. Ibn Cabdilbar baa ka mid a iyo Qurtubi iyo waxaanay deliishadeen axaadiida qaarkeed. Xadiida waxaa ka mid a xadiidka Imaamu Axmed iyo ay wariyeen, mathalu ummatii mathalu lmatar laa yudraa awaluhu khayru aw aakhiruhu khayr. Ummadayda tusaalaheedu waa sida roobka oo kale, la garan maayo ma bilowgiisa khayr badan mise aakhirkiisa khayr badan. Xadiidka culimada qaarkood way daciifiyeen, culimada tasxiixisay qaarkood waxay yidhaahdeen waa xagga tawahum innaas, sida Imaamu Nawawi ku leeyay fi sharxi Muslim, xagga tawahum innaas, ismoodsiinta dadka, oo dadka ayaan kala garanahayn. Dadka qaarkood baa is odhan kara qof saxaabada ka dambeeyey ni malakani saxaabada waa ka khayr badan yihi. Marka waa ikhbaar can tawahumi bacdi innaas walaysa ikhbaara can xukmi sharci, saas yidha culimada qaarkood. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin me xadiidku wuxuu ku saabsan yahay masalada nafciga. Waa dhici kartaa qof ka dambeeyey saxaabada, qof saxaabiya inuu islaamka uga nafci bato, wax dhici karo, laakiin qof saxaabiya kama fadli badnaan karo. Wuu ka nafci badnaan karaa laakiin kama fadli badnaan karo, waayo fadlu suxba ayuu saxaabigu haystaa oo wax gaadhaya aanu jirin, ama fadiilo kale oo la odhan karo waa lagaga sarreynaya aani jirin. Waxaa ka mid a xadiidka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam fitanka uu kaga warramayey ee uu yihi almutamasiku bidiinihi yowmaidin kalqaabidi cala aljamr walahu ajru 50. Qaaluu minhum aw mina? Qaala minkum. Markaa fitanka badani ay jiraan, qofka diintiisa ku dhegani, saabiru calaa diini, waxa uu leeyahay 50 qof ajarkood. Marka waxay yidhahdeen saxaabadu, ma 50 waktigiisaa jooga se 50 annaga naga mida? Rasuulku wuxu uhi maya, 50 idinka idinka mida. Marka xadiidkanna laysa fiihi mufaadalatu aw tafdiilu axadi min gayri asaxaabati cala asaxaaba, waa masalatu lajri buu ku saabsan yahe, fadiilo kuma saabsana. Waa dhici kartaa qof saxaabada ka dambeeyey qof saxaabiya inuu mas'ale kaga ajar bato, weliba masale mucayana buu xadiidku ku saabsanya, masalatu sabr cinda alfitan, masalada ku saabsan marka fitanku ay dhacaan qofku diintiisa inuu ku dhego ku sabro, ibtilaaga soo marayana uu adkaysto. Waa dhici kartaa qof aan saxaabi ahayni qof saxaabiya inuu kaga ajar bato, laakiin axaadiidan ma tusinayso in saxaabada cid aan ahayn saxaabada laga fadilo. Waayo marka low ana axadakum anfaqa mithla uxudin dahaba maa balaga mudda axadin walaa nasiifahu. Macnuhu waa maxay? Qofka camalkiisa waxa miisaan iyo qiimo u yeela ma qaama biqalbihi min aliimaani walikhlaas iyo istiqaamatuhu wa xaalatuhu almardiya. Waxaa dhici karta laba qof sadaqad isku mida inay la baxaan oo isleeg, oo mid sadaqadiisa kale sadaqadiisa ay ka ajar badnaato. Sababtuna waa maxay? Waa xaalka labadan qof ee sadaqada bixiyey baa kala duwan. Waxay u kala duwan yihiin maalan ikhlaaska, kamaalu likhlaas iyo quwat liimaan iyo istiqaamat alxaal, waxyaabahaas ee qofka camalkiisa u yeelaya qiimo dheeraada. Wayaqbaluuna waxay aqbalayaan buu ihi. Marka qadiyadaasi tafdiilka ku saabsan hadalka ugu qiimaha badani waa hadalka uhi Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa lagu yihi Mucaawiya salafka qaarkood baa la weydiiyey ayuma afdal, Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Mucaawiya. Cumar ibn Cabdilcasiisna waad garanaysaan, shaksiyad qiimo badan bu ahaa. Qaala gubaaru fi anfi Mucaawiya maca rasuuli illahi afdalu min Cumar ibn Cabdilcasiis. Boodh sanka ka galay Mucaawiye isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii jooga ayaa ka fadli badan Cumar ibn Cabdilcasiis. Saxaabada laftoodiibaa horeynta ay saxaabanimada usoo kala horeeyeen iyo acmaasha raacda lagu kala fadilay. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu lxusna. Wayaqbaluuna waxay aqbalayaan buuhi ahlu sunnuhu maa jaa wuxuu la yimi bihi isaga alkitaabu qur'aanka iyo wasunatu axaadiida iyo walijmaacu iyo iswaafaqa ahlulxaqa oo min fadaa'ilihim ah, fadaaisha saxaabada, sida suuratu Muxamed aakhirkeeda iyo laqad radia allahu can lmuminiina id yubaayicuunaka taxta shajara iyo aayadda aynu akrinay suurat lfatxi aakhirkeeda, nacam, iyo adilada la midka ah. Waxaasi oo min fadaa'ilihim ah sifooyinkoodii wanaagsanaa wa maraatibihim iyo derajooyinkoodii iyo manaasishoodii, iyaga laftooda kala derajo sarreeyey sida aayaddaasiba ay tilmaantay. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaatal wakula wacd allahu lxusna. Wayufadiluuna waxay fadilayaan ahlu sunnuhu ay derajo keyrkii dheeraysiinayaan man anfaqa qofka maalkiisa ilaahay daraaddii u bixiyey min qabli alfatxi, fatxigiiyo furashada horte, wa huwa fatxiguna waa sulxu lxudaybiya, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, iyo laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatx. Kathiir min asaxaaba sida Anas ibnu Malik oo kale, Bukhaari ba saxiixiisa ku wariyey, waxay ku fasireen inuu yahay sulxu lxudaybiya fatxigani, isagu ilaahay fatxu Maka sabab uga dhigay, wafataxa allahu bihi khayran kaiira, khayr fara badanna ilaahay waa ku furay. Kuwa ilaahay uu yihi man anfaqa min qabli alfatxi waa asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar, kuwa ilahay aayadda kale uu ku sifeeyey. Asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waayo man anfaqa min qabli alfatx waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan, oo waqaatala dagaalamay ee fii sabiili illahi u dagaalamay, calaaman mid bay ka fadilayaan anfaqa xoolihiisa bixiyey min bacdihi fatxiga dabadii, oo qaatala fatxiga dabadii dagaalamoo jihaaday, sida dee waxa weeyaan maslamatu fatxi Maka.
Waayo, waana sida aayaddu tusisay, ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacd waqaataluu. Lakiin maxay wadaagaan dhammaantoodba? Inuu janno Ilaahay u ballan qaaday, wa kullan wacada allahu alxusna. Lakiin xagga ajarka iyo fadliga kama sinna. Labada xaaladood baa kala adkaaba, oo qof islaamka u shaqeeyey xaalad adag iyo qof xaalad islaamku uu xoogeysto la ladnaaday u shaqeeyey isku mid noqon maayaan. Wayuqadimuuna ay yufadiluuna, way fadilayaan almuhaajiriina, muhaajiriinta cala alansaari bay ka fadilayaan. Oo tafdiilka saxaabada la kala fadilaa tafdiil nawciya iyo tafdiil cayniya buu noqdaa. Markaa kani waa tafdiilkii nawciga ahaa, oo nooca saxaabada ee qabla alfatxi islaame ee xoolahooda bixiyey ee dagaalamay, noocaasi waa ka fadli badan yahay nooca intaa dabadeed islaamay ama xoolihiisa bixiyey ama jihaaday. Wakadalika nawcu lmuhaajiriin waa ka fadli badan yahay nawcu lansaar. Waxyaabaha tusinayana waxaa ka mid ah Ilaahay subxana wa tacaala had iyo jeeraale wuxuu horsheegaa muhaajiriinta, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Intaa dabeed buu Ilahay yihi waladiina tabawa'u ddaara waliimaan yuxibuuna man haajara ilayhim. Waana biijmaaci ahli sunna inay muhaajiriintu ka fadli badan yihiin ansaarta. Saynu sheegnayna yushaarikuunahum fi nusrati wayafduluuna calayhim bilhijra. Nusrada way la wadaagaan gargaarka rasuulka iyo uhiilintiisa, hijradana waa dheer yihiin. Wayu'minuuna waxay rumaynayaan ahlu sunnuhu biana allaha ilaahay in ilaahay qaala uu uhi liahli badrin, saxaabadii Beder xaadirtay inuu ilaahay ku yidhi, wa kaanuu waxay ahaayeen 300 wa bidcata cashara, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeene, inuu ilaahay ku yidhi icmaluu sameeye maa shi'tum waxaad doontaan, waqad ghafartu lakum, waan idin dembi dhaafay, dhab ahaan waan idin dembi dhaafay. Marka taas waxay tusinaysaa xataa khaladaadka ka dhacaa inay yihiin kuwa loo dhaafayo. Laakiin arrintaasi waxay ku saabsan tahay aakhiro oo dembiyada ka dhaca ahlu badrin. Horta xadiidku wuxuu tilmaamayaa qof ahlu badrin ah oo khaatimadu ka xumaanayso oo gaalnimo ku dhimanaya inaanu jirin. Kow. Laba, in qofka Beder ka qeyb galay ee dembi la dhinta, dabcan duuna alkufri ah, inuu ilaahay u dhaafayo, oo dadkan kale la garan maayo inay soo geli doonaan wacdiga ah wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin ahlu badrin iyaga waa la garanaya. Qofka min ahli badrina iimaan iyo tawxiid ku dhinta inuu wacdigaa isagu soo gelayo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa ilaahay baa yihi icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Walaa yatacallaqu alxadiidu biaxkaami addunya. Sida Imaamu Nawawi wakayru ay yidhaahdeen, xadiidku axkaamta adduunye kuma saabsana, bal ajmaca alculamaa calaa ana man facala muujiban lixaddin min ahli badrin yuqaamu caleyhi alxad. Qofka ahlu Beder ka mida ee sameeya wax xad waajibina in xadka lagu oogayo, oo faqad gafartu lakum tu aanay ku saabsanayn cuquubaadka adduunya aanay ku saabsanayn. Cumar ibnu Khadaabna radia allahu canhu rag badriyiina buu xuduud ku oogay, bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa biannahu laa yadkhulu, wayu'minuuna waxay rumaynayaan biannahu laa yadkhulu inaanu gelayn annaara naarta axadun axadna inaanu gelahayn, axadkaasi oo baayaca bayco la galay rasuulka taxta shajarati, geedka hoostiisa, kama akhbara nabiyu sala allahu alay wasalam, siduu rasuulku ku warramay. Bal iska daayay, qad radiya waa raali noqday allahu ilaahi canhum, ahlu beycati ridwaan raalli buu ka noqday, waraduu canhu, iyaguna ilaahay waxay raalli kaga noqdaan bay ka heli doonaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen akthara min 1400, 1400 bay ka badnaayeen. Marka Beycatu aridwaan oo beycada qur-aanka lagu sheegay, ila uhi laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Marka Ilaahay baa raalli ka noqday. Beycadana beycatu ridwaan baa la idhi. Waxaana beycadaas ay dhacday markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam Maka uu kusii socday ee la waayey Cuthmaan ibnu Cafaan oo rasuulku reer Maka u diray, ayuu rasuulku saxaabadii la socotay geedka hoostiisa beyca kula galay cala alqitaal, cala aljihaad. Waayo, waxaana rasuulku uhi laa yadkhulu naara axadu baayaca taxta shajara, naarta geli maayo axad geedka hoostiisa beyca igula galay. Wa fi saxiixayni min xadiidi Jaabir, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi isagoo ka waramaya reer Xudaybiya, antum khayru ahli lard. Imise ahayeen saxaabada rasuulka beycada halkaa kula galay? Musanifku wuxuu yihi 1400 bay ka badnaayeen, oo xadiidka Jaabir ee Muslim wariyay waxaa ku timi 1500 inay ahaayeen. Xadiidka Barana 1400 ama ka badan. Marka qofka 1400 sheegaa asqata alkasra, jajabkuu iska tuuray. Qofka 1500 sheegaana jabar alkasra, jajabkuu kabay. Labada arrimoodna waa jaa'izaani fi lugati alcarab. Oo haddii tusaale ahaan 18 ama 1450, waxaad iska odhan kartaa 1400, kontonka waad iska tuuri kartaa. Waxaa kaloo iska odhan kartaa 1500 oo jajabka waad kabi kartaa. Marka xadiidkani wuxuu radin ku yahay aayadduba rawaafida. 1500 oo saxaabi buu rasuulku ku uhi laa yadkhulu naar axadu baayaca taxta shajara, isaguna ay leeyihiin saxaabadoo dhami naar bay gelayaan dhowr qof mooyaane. Wanashhadu waxaanu qiraynaa, aanu ka markhaati noqonaynaa, wanashhadu waxaanu ka markhaati kacaynaa biljana, janna waxaanu ka markhaati kacaynaa limanka shahida uu uga markhaati kacay lahu isaga alrasuulu sala allah alay wasalam kalcasharati. Marka ijmaalan waynagii sheegnay saxaabada si guud in loo odhanayo waa ahluljanna, si gaarana qofka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu janno uga markhaati kacay. Marka tobanka uu sheegayaa waa tobanka halka xadiid lagu wada sheegay, jumicuu fi xadiidi waaxid bilbishaarati biljanna. Ashahaadatu biljannatina waa noocaan, dadka in janno looga markhaati kaca waa laba nooc: shahaadatu mucallaqatu biwasfin iyo shahaadatu mucallaqatun bishaksin. Shahaado iyo marakac cid sifo gaara le looga markhaati kaco, mid walba sifadaa le baa soo gelaya, iyo shahaada mucallaqatun bishaksin. Ta hore waxaa tusaalo ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula, waa sifada iimaankiiyo camalka saalixa cidda la oo dhan. Ina alabraara la fii naciim. Ta shaksiga looga markhaati kacay culimadu saddex qowl bay ku leeyihiin. Hal tajuusu ashahaadatu lishaksin mucayanin biljanna? Shaksi mucayana janna ma looga markhaati kici karaa? Alqowl alawal waa qowlu man laa yashhad ila lilambiya, waa qowl kale, nebi mooyaane qof kale lama odhan karo jannu gelaya. Qowl Ibnu Alxanafiya weeye, Awsaaciya baa ku tegey, waana qowl daciifa, waayo dee xadiid tiro badan baa sheegtay ashkhaas aan ambiye ahayn oo rasuulku janno uga markhaati kacay. Qowlka labaad waa qowlu jumhuur, wuxuu leeyahay tajuuzu shahaadatu biljannati likuli man shahida lahu rasuulu llahi biljanna. Qof kasta oo rasuulku janno uga markhaati kacay in janno looga markhaati kaca waa bannaanta. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay tajuusu shahaadatu biljannati liman shahida lahu rasuulu llah wa liman shahida lahu lmu'minuun. Intaa dambuu ku daray qowlka hore, intaa dambuu dheeri. Kuwa rasuulku uga markhaati kacay waa looga markhaati kacaya, mu'miniintu kay uga markhaati kacaanna waa looga markhaati kacaya. Wa hada fiihi nisaac bayna ahli sunna. Dadka mu'miniinta ah qofka uga markhaati kacaan ma looga markhaati kici karaa? Qolooyinka yidhi waa looga markhaati kaci karaa waxay deliishadeen Antum shuhadaau llahi fi lard, hadalkaa uu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Iyo yuushaku waxaa dhow an taclamu ahla ljannati min ahli naar, ahlujanniya ahlu naar inaad kala garataan. Qaaluu bima ya rasuula allah? Qaala bihanaa'i alxasan wa hanaa'i sayi. Saan ugu kala garanaynaa, waxaad u kala garanaysaan qofka wanaag in lagu sheego, taasi waxay daliil u tahay inuu ahlujanno yihi, iyo in xumaan lagu sheego, taasina waxay daliil u tahay inuu ahlu naar yihi. Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaji baa wariyey, waxasanahu alxaafid Ibnu Xajar. Waayahay, kal casharati waa sida 10kii halka xadiid lagu wada sheegay, rasuulku uhi Abu Bakr fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyu fi ljanna wa Zubayr ibnu Alcawaam fi ljanna wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf fi ljanna wa Sacd ibn Abi Waqaas fi ljanna wa Saciid ibnu Zaydin fi ljanna wa Abu Cubaydata ibnu Jaraax fi ljanna. Imaamu Axmed baa wariyey. Si gaara baa Abubakar iyo Cumar rasuulku uga markhaati kacay. Abubakar wa Cumar sayida kuhuuli ahli ljannati min alawaliina walaakhiriin ila anabiyiina walmursaliin. Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa wariyey. Marka casharadu waa ka fadli badan yihiin saxaabada intooda kale cinda ahli sunnati waljamaca. 10ka Ahlu Sunna Waljamaca ay janno uga markhaati kacayaan, rawaafida shiicada waxay leeyihiin Cali mooyaane sagaalka kaleba waa ahlu naar bay leeyihin. Wa Thaabit ibni Qaysin, iyo saxaabigii Thaabit ibni Qays la odhan jiray, khatiibu rasuuli ilah baa lagu naanaysi jiray, se Bukhaari wariyey can Anas, nebigaa waayey Thaabit ibnu Qays. Markaa nin baa yidhi anaa kuusoo ogaanaya rasuulka ilaahay. Gurigiisuu ugu tegey isaga oo madaxa labada jilib dhexdooda geliyey, saa u foorara. Markaasaa wuxuu ku yihi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yihi shar baa igu dhacay. Kaana yarfacu sawtahu fowqa sawti nabiyi calayhi salatu wasalaam, qad xabita camalu fahuwa min ahli naar. Waa markay soo degtay aayadda laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowl kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalakum waantum laa tashcuruun. Marka wuxuu yihi khatiibkii buu ahaaye, rasuulka codkayga codka rasuulka ka sarrayn jiray, marka camalkaygu wuu buray, ahlu naar baan ahay buuri. Ninkii baa rasuulka u yimi warkaa u sheegay. Rasuulku wuxuu ku yihi idhab ilayhi faqul lahu inaka lasta min ahli nnaar, inaka lasta min ahli nnaar walaakinaka min ahli ljanna. Ahlu naar ma tihid, ahluljanna ayaa tahay. Saxaaba Anas wuxuu yihi kuna naraahu yamshi bayna adhurina wanaxnu naclam anahu min ahli ljanna, una dhex socon jiray anagoo og inuu ahlujanna yihi. Marka waa saxaabigii xaaskiisuna ay ka khulcisatay wey, awal khulcin fi lislaam, Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey. Waa gariib, ninkaa jannada loogu bushaareeyey bay ayay hayn weyday. Markaasaa waxay tidhi laa anqumu calayhi calaa diinin walaa khuluq, walakinii akrahu lkufra fi lislaam. Ninka kuma nacayo diin xumo iyo dabeecad xumo toona, laakiin akrahu lkufra fi lislaam oo lagu fasiray anaan caybkaan u qabay inaan ridooba baan ka baqaya, ama kufraan alcashiir inaan ku dhaco oo ninkaa xaqiisaan ka soo bixi waayo. Marka araggiisa cajabin waaye. Markaa dumarkuna shaw quruxda way eegaan, ragga waa moodinaya inay ragguuna eegaane dumarka laftooda eega. Wagayrihim iyo kuwaa la sheegay kuwaan ahayn min asaxaabati, keyrkaasi xalow saxaabada ka mid yihi. Keyrka waxaa ka mida Faatima bintu rasuuli illaah, waxaa ka mid a Cabdullaahi ibnu Salaam, waxaa ka mida Alxasan walxusein sayida shabaabi ahli ljanna bui rasuulku, Alxasan walxuseynu sayida shabaabi ahli ljanna. Waxaa ka mid a Cukaasha ibnu Mixsan inagu soo maray xadiidkii 70,000 ee jannada bigeyri xisaab walaa cadaab geliyey. Udcu llaha yajcalanii minhum, faqaala nabiyu anta minhum. Waxaa ka mida Khadiija, waxaa ka mida Jacfar ibn Abi Taalib, waxaa ka mida Cabdillahi ibn Rawaxa, waxaa ka mida Zayd ibnu Xaarith. Saxaabadaas oo dhan axaadiid baa kusoo aroortay. Wayuqiruuna waxay qirayaan Ahlu Sunna bima tawaatara, wuxuu la tawaaturay bihi isaga annaqlu, werinta iyo soo raristu, can amiiri lmuuminiina uu ka tawaaturay, amiirkii muminiinta Cali bin Abi Taalibin ahaa radia allahu canhu, iyo wagayrihiba uu ka tawaaturay, oo ah min ana khayra hadi lumma, ummaddan cidda u khayr badan bacda nabiyiha, nebigeedii dabadeed, Abubakr inuu yahay, uma Cumaru, kadibna Cumar. Wayuthalithuuna waxay ku saddexaynayaan bicuthmaana, Cuthmaan bni Cafaan, wayurabicuuna waxay ku afaraynayaan bicaliyin radia allahu canhum, kama dalat say tusay caleyhi isaga alaathaar, wa kama ajmaca iyo sida ay isku waafaqeen asaxaabatu, siday saxaabadu isugu waafaqeen calaa taqdiimi Cuthmaan, Cuthmaan in la hormariyo fi lbaycati, baycadii khilaafada lagula baayactamayey. Marka saxaabada Ahlu Sunna waxay aaminsan inuu u fadli badanya Abubakr, Cumarna inuu ku xigo. Marnaba wax khilaafi taama gelin. Rasuulku Abubakar iyo Cumar wuxuu yihi sayida kuuli ahli ljanati min alawaliina walaakhiriin ila alambiya walmursaliin. Nebi iyo rasuul mooyaane cid ka fadli badan ummaddan iyo ummadihii hore toona, Abubakar iyo Cumar cid ka fadli badan ma jirto. Saxaabaduna way ku ijmaaceen arrinta noocaasa, lam yakhtalifuu fi dalika. Waa kadhaa Sheikh lislaam Ibnu Taymiya: wa tafdiilu Abi Bakrin huma Cumara muttafaqu calayhi bayna aimati lmuslimiina almashhuuriina bilimaamati. Ayib, sida ay khilaafada ugu kala horreeyeen afartaa saxaabi ayay u kala fadli badayeen cinda ahli sunna. Cali bin Abi Taalib oo shiicadu ay isku dhadhajiyaan ayaa ka markhaati kacay fadliga Abibakar iyo Cumar, labaduba inay ka fadli badan inay ka horeeyaan sheegay. Maxamed ibn Alxanafiya waa Cali bin Abi Taalib inankiisa. Qaala: qultu liabi ya abati man khayru nnaas? Ninka su-aasha la weydiinaya waa Cali bin Abi Taalib. Waxaan idhi: aabba, dadka yaa u khayr badan bacda arasuuli, rasuulka dabadii? Qaala: yaa bunaya, awamaa tacrifu? Wuxu uhi: inankaygo, miyaanad garanayn taas? Qultu laa, waxaan ihi garan maayo. Qaala: Abu Bakrin, Abubakar baa dadka u fadli badan nebiga dabadii. Qultu uma man? Waxaan ihi yaa ku xiga? Qaala: uma Cumaru. Wuxu uhi Cumar baa ku xiga. Hada yurwى can Caliy bn Abi Taalib min naxwi 80 wajhan, ilaa 80 ariiq ama sanad baa Cali bin Abi Taalib bal ka badan ayaa hadalkaa lagaga soo wariyey. Macnaa waa mutawaatiru can Caliyin radi allahu canhu, hataa sanad axaad iyo wax shaki geli kara wax lagaga soo wariyey maaha. Wuxuu yihi: wakhashiitu an yaquula Cuthmaanu qultu uma anta. Waxaan ka baqay inuu idhaahdo haddaan idhahdo uma man, yaa ku xiga Cumar, inuu idhaha Cuthmaan. Deetana waxaan ku ihi: adaa ku xiga soo maha? Aabihii buu dee wax la doonaya. Qaala: ma ana ila rajulu min almuslimiin, anuu nin muslimiinta ka mida un baanahay. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu cidda Abubakar iyo Cumar ka fadisha wuxuu tilmaamay xadd lqadfi inuu ku dhufanayo. Qaala calaa mimbari Kuufa: laa uuta biaxadi yufadilunii calaa Abi Bakri wa Cumara ila jallathu xadda almuftari. Qofka ninka lay keene la idhahdo ninkani aduu kaa fadilay Abubakar iyo Cumar oo Cali baa ka fadli badan buu yihi, xadd lmuftari baan ku dhufanay, xadd lqaadif. Imaam Axmedna wuxuu musnadkiisa ku wariyay ana Caliyan qaal: afdalu hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin, wa bacda Abi Bakrin Cumaru, wa bacdahuma aakharu haaliثun walam yusamihi. Mid saddexaad, mid kaloo saddexaad baa ku xigay buu i, kaamuu magacaabin. Sanadkuna waa saxiix.
Disconnected.
Ayib, marka masalada khilaafada in sida ay u kala horreeyeen ay u kala mudnaayeen wax khilaafi ahlu sunna kuma dhex marin. Waxaana Ahlu Sunna ay isku waafaqeen inay sidaa u kala mudnaayeen, lianna asaxaabata ajmacu calaa dalik, saxaabadaasaa isku waafaqay.
Mas'alatu atafdiil, Abubakar iyo Cumar, inuu Abubakar iyo afdal umma uma Cumar, wax khilaafi kuma jirin iyadana, lakiin khilaafku wuxuu galay atafdiil bayna Caliyin wa Cuthmaana, walakin istaqara amru ahli الsunati cala taqdiimi Cuthmaana cala Caliyin. Khilaafkaasi waa dabar go-ay, waxaana Ahlu Sunna arrinkoodu uu saldhigtay oo uu ku ururay in Cuthmaan laga fadilo Cali. Cabdillahi bn Cumar wuxuu uhi: kuna fi zamani rasuuli illahi laa nacdilu bacda nabiyi biabi Bakrin uma Cumara, laa nacdilu bacda nabiyi biabi Bakrin uma Cumara uma Cuthmaan. Waktigii nebiga alayh isalaatu wasalaam, nebiga dabadii qofna Abubakr umaanaan dhigi jirin, deetana Cumar, deetana Cuthmaan, uma natruku falaa nufaadilu baynahum. Bukhari baa saxiisa ku wariyey. Saddexa markaanu sheegno halkaasaanu ku istaagi jirno, umaanaan kala fadili jirin. Marka aharkaana siduu dhaha Alxaafid Ibnu Xajar fi Fatxi Ilbaari, laabudda min tawjiihihi, waxaa lagu xambaarayaa inta aanu sugnaan cinda asaxaaba in afdalu annaas bacda Cuthmaan inuu yahay Cali bin Abi Taalib. Wuxuu uhi Cabdullahi bn Mubaarak: naakudu biijtimaaci asxaabi الnabiyi wanadacu ma siwaahu. Waxaanu isku qaadanayna waxay saxaabadu isku waafaqeen, wixii kaloo iskaga tegeyna. Waqad ijtamacuu calaa ana Cuthmaana khayruhum, yani bacda Abi Bakrin wa Cumar, facuthmaanu khayru hadi lumma bacda Abi Bakrin wa Cumara wa bacdahum Caliyu buu yihi. Lalaka'i baa wariyey, wakadalika Alkhalaal fi suna. Walihaada markii Cumar la dilay ee Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu xuraamay bal dadku ciday aaminsan yihin inuu u mudan yahay hogaaminta dadka, wuxuu yihi sida Bukhaari wariyey: inii ra'aytu nnaasa laa yacdiluuna bicuthmaana. Waxaan arkay dadkiiyo Cuthmaan qofnaba aanu dhigahayn oo qof ay leeyihin Cuthmaan buu u dhigmaa, miday ka fadilayaan iska daayay aanu jirinba. Masaladii aynu nidhi khilaaf baa mar hore ku jiray, masaladiibuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ishaare, wuxuu yihi: maca ana bacda ahli sunnati, iyadoo lala qabo in ahlu sunnaha barhkood kaanuu ay ahaayeen qad ikhtalafa kuwa isku khilaafay fii Cuthmaana wa Caliyin, ay fi lmufaadalati bayna Cuthmaana wa Caliyin, Cuthmaan iyo Cali kala fadilistooda, radia allahu canhuma, bacda itifaaqi markay isku waafaqeen kadib calaa taqdiimi Abi Bakrin wa Cumara. Taa iyada wax khilaafi ma gelin baynu nidhi. Ayuma afdalu bay isku khilaafeen, Cuthmaan iyo Cali koodee baa fadli badan. Marka afar qowl bay isku khilaafeen. Faqadama qowmun, qowm waxa ay qadimeen, ay fadileen bimacnaa Cuthmaana, wasakatuu, way iska aamuseen, bimacnaa dee Cali meelba may dhiginba qoladaas. Waqadama qowmun Caliyan, qowmna Cali bay fadileen. Wa qowmun wafadala qowmun waqadama qowmun, qowmna waxay fadileen, aw qowmun qowmna tawaqafu, masaladu way ka istaageen. Markaa qolo Cuthmaan fadishay kow, qolo oo dee Cali ku xigsiisay, warabacuu bicaliyin, qolo Cali fadishay, qolo Cuthmaan fadishay oo deetana iska aamustay, qolo Abubakar iyo Cumar markay fadileen cidda ka dambaysa ka tawaqufay, tawaqafuu can hadi masala, yani lam yufadiluu Cuthmaana walam yufadiluu Caliyan, oo Abubakar iyo Cumar dabadood kamay hadalba, masalada way ka tawaqufeen. Marka afartaa qowl baa la isugu khilaafay. Marka waxaana u badnaa masalada tafdiilu Cuthmaana calaa Caliyin, in Cuthmaan Cali laga tafdiilu Caliyin calaa Cuthmaan, culimadii reer Kuufa, aimadii xadiidka waaweyne xataa ay ku jireen sida Sufyaan ibnu Saciid Athawri oo kale. Masalada tawaqufka oo kale Imaamu Malik baa raximah llahu tacaala reer Madiine ayaa ku tegay, oo Imaamu Malik uu ka mid yahay markii hore in masalada bacda Abi Bakr wa Cumar laga tawaqufaba, Cuthmaan iyo Cali midnaba aan la fadilin.
Laakiin waa ka noqdeen aimadaasi, oo wuxuu yihi sheekhu, laakiin hase yeeshee istaqara, wuxuu ku sugmay amru ahli sunnati, Ahlu Sunna arrinkood, calaa taqdiimi Cuthmaana, Cuthmaan in la fadilo, uma Caliyin, kadibna Cali lagu xigsiyo. Oo wuxuu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya meel kale ku yidhi: uma rajaca can dalika Sufyaanu wagayruhu. Aimadii Cuthmaan markaa Cali fadili jirta way ka noqdeen. Wa bacdu ahli lmadiinati tawaqafa fi Cuthmaana wa Caliyin buu yihi. Bacdigaana Imaamu Malik ba raximah llahu tacala ka mid aha. Matnigaaga keen. Halkaa markaa waxaa ku jirta aw rabacuu bicaliyin faqadama qowma Cuthmaana wasakatuu. Markaas waa qowl Cuthmaan cidda ka dambaysa in laga aamuso. Aw rabacuu bicaliyin, ama Cali bay ku afareeyeen. Marka halkaa waa aw wey. Ayib, marka masaladan waxay noqonaysaa dee masaladii usuuliga ahayd oo ah alijmac bacd alkhilaaf, hal huwa xuja? Ijmaac khilaaf dabadi yimi miyuu xujo yahay mise xujo maaha? Markaa sheekhu wuxuu ishaarayaa intaa dabadeed masalada ku saabsan altafdiil bayna Cuthmaan wa Caliy inaanay ka mid ahayn min alusuul alictiqaadiya fi baabi asaxaaba, ay tahay min alfuruuc. Masalada dadka qaarkood ay ihaareeyaan ay yidhaahdaan yanaa saxaabadu tusaalaan caqiida isku khilaafeen ama salafku, masaladaasi sidaa looma ijmaalin karo. Usuul ictiqaadiya oo ay isku khilaafeen salafku ma jirto. Usuul ictiqaadiya khilaafna lagama dhigo qof wixii nusuustu ay tusinaysay tusaale ahaan isagu garab maray. Mathalan iminka haddii la helo caalim min ahli sunna oo awala sifata min asifaat, khilaaf suniya baynu ictibaarina arrintaas. Ibn Cabdilbar oo kale tusaale ahaan ayaa sifa awilay, ma Ahlu Sunna isku khilaafay taawiili sifaat baynu odhanayna? Maya, caqiidatu ahli sunna waa mustaqira thaabita, zallat qadamu fi hadi lmas'ala baynu odhanayna. Sheekhaas waxay masaladaas aad kaaga anfacaysaa masalada khuruujka, khuruuj cala alxaakim, oo axaadiis badan kusoo aroortay oo dee salafka qaarkood iyagoo mutaawiliina arrintaasi ay ka dhacday. Marka laa yuctabaru dalika khilaafan bayna ahli sunna. Ahlu sunna ajmacuu cala taxriimi alkhuruuj cala alxaakim almuslim aldaalim aljaa'ir. Qofkii markaa arrintaasi khilaafee dee bita'wiil ku khilaafa, isaga sidiisa loola mucaamaloonaya, dee xukunkiisa loo eegaya, lakin laa yuctabaru almas'alata khilaafiya bayna ahli sunna, bal alkhilaafu fi hadihi almas'ala wa bayna ahli sunnati walkhawaarij. Khilaafku masalada wuxuu ku dhex maray ahlu sunnaha iyo khawaarijta. Marka bacdu furuuci alcaqiida, furuuc alcaqiida qaarkood khilaafku u galay. Mathala masalatu ru'yat illahi fi alaakhira wa min usuuli alictiqaad, khilaaf ma gelin bayna ahli sunnati waljamaca, lakin min furuuci hada alasl, asalkaa furuucdiisa waxaa ka mid ah hal inabiyu ra'aa rabbahu yowma leylat alisraa walmicraaj, waa min furuuci hadihi almas'ala, iyada oo kale dee waqaca fiiha khilaaf. Nacam, wuxuu yihi wain kaanat, haba ahaato, hadihi almas'alatu, mas'aladan, mas'alatu Cuthmaana wa Caliyin, masalada Cuthmaan iyo Cali kala fadilkoodu, laysat inaanay ahayn min alusuuli, usuushii mid ka mida, alatii usuushaasoo yudallalu, dalaal lagu xukumo, almukhaalifu fiiha, ka khilaafa ahlu sunnaha cinda jumhuuri ahli sunna buuri. Waa khilaafi. Ahlu Sunna waxay isku khilaafeen man fadala Caliyan calaa Cuthmaan hal yubadac wa yudalal, ma la tabdiicinaya ma la tadliilinaya qofka? Jumhuuruhum waxay yidhaahdeen laa yudallalu walaa yubadac, yacanaa xaqii wuu khilaafay waa la odhanaya, waa lagu radinaya masalada, laakiin dalaal iyo bidca lagu xukumi maayo.
Waayo waa masalada waa masala farciya weeye, min furuuci alcaqiida. Walihada buu uhi shekh lislaam Ibnu Taymiya: ama Cuthmaanu wa Caliyu fahadihi duna tilka, faina hadihi kana qad xasala fiiha nisaac. Waa masale dee salafkii horeba ay isku khilaafeen. Marka qofka ahlu sunnaha ku khilaafa ma la tadliilinayaa? Khilaaf baa ku jira. Imaamu Axmed oo kale raximah llahu tacaala riwaayataani buu ku leeyahy. Riwaaya uu tabdiicinayo qofka Cali Cuthmaan ka fadila, iyo riwaayo oo aanu tabdiicinayn. Oo hadalladiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi fi Cali: waman qadamahu calaa Cuthmaana faqad tacana cala Abi Bakrin wacalaa Cumara wacala ahli shura wacala almuhaajiriina walansaar. Qofka Cali Cuthmaan ka fadila, Abubakar iyo Cumar iyo muhaajiriin iyo Ansaar iyo ahlu shuraaba u duray, ayagaa isku waafaqay inuu Cuthmaan afdal yahay. Aharkii Cabdiraxmaan bin Cawf aynu ku aragnay. Laba riwaayana waa ku leeyahay xagga tabdiica, oo mar wuxuu yidhi: ina hada alana shadiidun, manaa markii hore hadday khilaafayd, hadda khilaafi maa, waa mas'ale adag buu ihi. Hal yubadac, ma la tabdiicinaya? Qaala: atabdiicu shadiid, qofka in la bidceeyaa waa arrin adag buu yidhi. Laakiin riwaaya saxiixa buu leeyahy oo uu ku tabdiicinayo man fadala Caliya calaa Cuthmaana. Walihada shekh lislaam Ibnu Taymiya uu yidhi halkan cinda jumhuuri ahli sunna. Maxaynu ka fahmaynaa? Bacdu ahli sunna inay tabdiicinayaan man fadala Caliyan calaa Cuthmaan. Qolooyinka tabdiicinaya maxay ku dhisayaan qofkaasi inuu khilaafay ijmaacii saxaabada? Saxaabadu waxay isku waafaqeen taqdiim Cuthmaan calaa Cali. Laakina alatii hase yeeshee masalada yudallalu, dalaal lagu xukumo, fiiha dhexdeeda, yani cala almukhaalif, waa masalatu alkhilaafa. Oo qofka yidhaahdo Cali baa khilaafada Cuthmaan uga mudnaa, kaas waa daal weeye. Wadalika arrinkaasina wuxuu ku yimi inahum ahlu sunna yu'minuuna, waxay rumayseen ana alkhaliifata, khaliifadu bacda rasuuli Abubakr inuu yahay, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Caliyun. Wadaliilu calaa dalika waa ijmaacu asaxaaba. Waman tacana, qofka dura, fi khilaafati axad, axad khilaafadii, axadkaasoo min haaulaai afartaa khulafada ka mida, fahuwa isagu adalu, waa ka baadi badan yahay oo ka luunsanaan badan yahay min ximaari ahlihi, dameerka reerkooda. Macnaa waa nin aada u lumay weeye. Nabigu wuxu uhi: takunu khilaafatu nubuwati 30 sana, khilaafatu nubuwa 30 sannadood, uma takunu milkan. 30kaas sannadood khulafada afartaa waxaa ka gafay 6 bilood. Lixdaa biloodna Xasan ibnu Cali radi allahu canhu ayaa hayey. Waxaanay dhurayaan shiicadu ay leeyihiin Cali bin Abi Taalib buu rasuulku nasgareeyey inuu yahay alkhaliifata bacdahu, oo arrinta noocaasiyana saxaabada uu kala dardaarmay, laakiin way qariyeen. Waana arrinta dee ay u takfiirinayaan saxaabada daraaddeed. Waxay leeyihiin dee imaamadu waa rukn min arkaan iddiin, marka dee rukunkaasay ayay burburiyeen. Waa batil biitifaaqi lmuslimiin, waana kadib. Wuxuu Cali rasuulku kula dardaarmay ma jirto. Abu Juxfa markuu weydiiyey, se Bukhaari saxiixa ku wariyey: hal cindakum min alwaxyi shayun gayr alqur'aan? Waxyi aan qur-aanka ahayn oo aad si gaara u haysaan miyuu jira haddaa ahlulbeytka tihiin? Qaala: la waladii falaqa alxabata wa bara'a annasama ila fahman yuctiihi allahu rajula fi lqur'aan wama fi hadihi saxiifa. Iyo waxaa warqadan ku qoran. Qultu: wama fi hadihi saxiifa? Qaala: alcaql, waa diyadii magti, wa fikaaku lasiir, iyo qofka maxbuuska in lasoo furto, wa an laa yuqtala muslimu bikaafirin, iyo muslim gaal dilay inaan loo dilin. Caaisha markii la weydiiyey Cali miyuu rasuulku la dardaarmay, waxay tiri: mataa awsaa ilayhi faqad kuntu musnidatahu, tacni annabiya ilaa sadri. Goormuu la dardaarmay rasuulka calayh isalaatu wasalaam? Dhabtan ku hayo, laabtaydan ku tiiriyey, oo dee halkaasaaba ku dhintaybe.
Muxuu Cali u sheegi waayey hadduu dardaarankaasi jiro? Cali bin Abi Taalib laftiisu muxuu u qariyey? Haddii la idhaahdo wuu baqanayey intii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo ay khulafada ahaayeen, markuu isagu khaliifada noqday muxuu arrintaasi u muujin waaye, u sheegi waaye? Ma fulay buu ahaa baad leedin Cali bin Abi Taalib? Soo idin kale waa macsuum, khaladba kama dhici karo. Siday arrintaasi u hoos martay shiicoy, balaa idinku dhacday. Wayuxibuuna waxay jecel yihiin Ahlu Sunna ahla beyti rasuuli illaahi bay jecel yihiin, nebiga calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisa. Wayatawallawna way xidhiidhinayaan, wayaxfaduuna waxay xifdinayaan fiihim ay fii ahli lbeyt wasiyata rasuuli illahi sala allah alay waslam, dardaarankii rasuulku ummaddiisa uu kala sii dardaarmay ahlulbeytka, xaysu meel qaala uu yidhi yowma Ghadiir Khum, maalintii uu joogay meesha Ghadiir Khum la idhaahdo, udakirukum Allaha, Ilaahay baan subxaana wa tacaala idinku waaninayaa fii ahli beyti, ay fii xifdi xaqi ahli beyti, ahlulbeytkayga xaqooda inaad ilaalisaan. Wa qaala wuxuu yihi aydan ku noqosha lilcabaas, wuxuu ku uhi camihi adeerkii ahaa, waqad ishtakaa, waxaal qad ishtakaa uu cawday ileyhi nebiga uga cawday ana bacda qurayshin, Quraysh barhkood yajfuu inay ku adadag yihiin oo ay gooyaan bani Haashima, reer Banu Haashim. Faqaala wuxu uhi waladii nafsii biyadii baan ku dhaartee, laa yu'minuuna ma rumaynayaan oo lama iman iimaankii ku waajibay xataa yuxibuunakum ilaa idin jeclaan lilahi ilahay daraadii waliqaraabati. Marka xadiidkan Imaamu Axmed baa wariyey, waana daciif weeye xadiidkani, mu ansixin, lakiin xadiidka hore waa xadiid saxiixa weeye oo Imaam Muslim baa ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Zayd bin Arqam. Marka qadiyada ku saabsan ahlulbeytka iyo yaa ahlulbeyda horta iyo ahlulbeytka xuquuqda gaarka ay leeyihiin, insha allahu tacaala darsiga berri baynu qaadan. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.